Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka hawshaan aada iyo aada usoo qaban qaabisay, muddo dheerna kasoo shaqeynaysay in mashruucani uu soo gaaro maanta meesha uu joogo. Waqti badan iyo doodo badan iyo, maxaan ku rahdaay, wuxuu soo maray waddo dheer oo runtii aada looga soo wada shaqeeyey, dhinac walba laga soo eegay. Fawaa'idda ama masaalixda ku jirtaahina waa inta hadda la sheegay iyo in kaloo badan oo mustaqbalka ah oo ilaa iyo laga gaaro in codaynta mustaqbalka ah xataa ay ku timaado systemkaasi. Meesha ugu fiican ama sida ugu fiican ee adduunyada maanta amniga lagu xaqiijiya ama lagu sugaayo waxa waaye arrinta ku saabsan in waxaani ay database leeyihiin, tixraac leeyihiin, dabagal. Dembigu amniga laba si oo loogu shaqeeyo: midna waa ka hortag, dembi inaanu dhicin, midna haddii uu dhaco sidii loo dabageli lahaa oo loo soo saari lahaa. Marka arrintaani waa arrin aada iyo aad amniga iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba wax u tarayso. E-governance-ga waxaa loo yaqaano ama dowladda electroniga ah ee adduunyada casriga hadda lagu wada haminayo, Soomaaliyana inay dhinaceeda uga hamiso maalin maalmaha ka mid ah in, maxaan ku ihahdaa, ay yeelato oo qofku uu gaaro alaabtiisa inuu inta cashuurto, documentiga cashuurta qaato, maalinta uu alaabta la soo baxay uu dekada uu taga ee aanuba, muxuu ahay, dhib badan la kulmin, inta computer ag fadhiisto inuu foomkii cashuurta inta buuxiyo, lacagtiina meeshana ku bixiyo systemka dhexdiisa, print out uu ka samaysto, uu qaato, uu la tago, alaabtiisa ula soo baxo, halkii waqti badan iyo xafiisyada iyo iska dabalaabad badan iyo effort badan ay geli lahayd. Dalka Soomaaliya dal 100 milyan oo qof ay ku nooshahay ma ahan. Dad muwaadiniintiisu ay kooban yihiin ilaa 10 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Adduunyadana maanta nadariyaadka jira waxaa ka mid ah dalba dalku ka dad badan yahay horumarka waa uga dhow yahay. Marka annagu maadaama uu dadkeena uu yaryahay, waa inaan caqli la nimaadaa. Marka dadkeenna waa inaanay ku mashquulin shaqooyinka routine-ka ah ee, muxuu ahay, ah yani administrationka oo clerks inaana wada noqonin, systems aan helnaa oo shaqadaas noo qaban karo, dadkeenuna ay ku mashquulaan badankiisa, muxuu wax soo saarka iyo, muxuu ahay, cilmi baarista iyo aqoonta iyo meelaha kale oo aanu mashiinku noo qaban karin inaan ku mashquulno. Laakiin wixii mashiinka noo qaban karin haddaan dadka ku mashquulno, wax kaloo badan oo mashiinku aanu noo qaban karin ayaan dad noo qabtay yaanan helaynin. Marka inaan ku mashquulno waaye dadkeenu waxa aanu mashiinadu aanay noo qaban karin. Wixii mashiinku noo qaban karan waa inaan mashiinada u isticmaalno ay noo qabtaan. Kow waa midaas. Maanta kalsoonida dadkeena iyo kalsoonida caalamkaba waxay ku xiran tahay hadba sida systemskeena. Dowladu waa systems, dowladu waa institutions, institutionskuna waa systems. Haddii aanay system jirin, institution ma jiro. Haddaan institution jirin, dowladnimo ma jirto. Marka inaan systemskeena intaan casriyeyn karno, ka dhigi karno kuwo ad adag oo lagu tiirsanaan karo, oo kuweena xunxun oo dhagarqabayaashahay aanay, muxuu ahay, dowladdiiba manipulate garayn karin iyo nidaamkeedii inaan la nimaado waa bilow. Baryaha hore waa laga yaabaa culaysyo badan iyo la qabsiga xataa inuu waqti dheeri u baahdo oo dadku ay si deg dega ula qabsan waayaan oo, muxuu ahay, war sidii aan naqiinay yaan naqiinay maxay ahayd, waxaan waa la isdhibayaa iyo hebelaa la dhibayaa iyo ilaa la gaarsiin doono reer hebelaa loo dan leeyahay, waa garanaynaa. Laakiin waa midda maxaa waddada saxda oo noo baahan laga bixin. Waxaa soo haray intaas, waxaan aan systems ku samaynayno oo aan ilaalinayno oo wanaagga ah oo aan rabno dowladnimada inaan ku xoojino oo sharafta iyo karaamada yacni ummaddaani ay leedahay lagu soo celiya aan u baahannahay. Dadaa ay dhibaysaa. Dadkay dhibaysa waxa waaye nabadgelye xumida, qaabdarrada, tuugada, documentiga aan saxda ahayn samaynteeda, waxaasoo dhan dadaa biil ka helo oo ku nool. Marka biilkii dadkaas inaan ilaalino iyo inaan ummaddan haybadeedii iyo sharafteedii iyo noolaanshaheedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii iyo amnigeedii inaan ilaalino waayo wax isbarbaryaalo. Wax kasta oo la qabanayana qiimi loo bixiyay leeyihin. Qiimagaan bixinayna maxay tahay? Cabdalla Shideeye iyo wiilasha joogahay irsaaqada meel kaloo fudud Allah ka siiyo. Waa dhammaatay. Waxaan leeyahay wiilashaas waad ku soo noolaateen muddo, wixii khalada iyo dembi oo lahaydina Ilaahay ha idinka cafiyo.
Ummadduna dabcan waa idinka cafinaysaa hadda wixii shalay dhacay lasugu daba kici doono, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa albaabkaas waa soo oodmay, meel kale ku mashquula, irsaaqadana meel kale ka doonta. Annaguna waa idin ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo irsaaqada, meel fudud Ilahay idinka siiyo. Laakiin waa dhammaatay maanta kabacdi Cabdalla Shideeye albaabkiisa meeshaa lagu soo ooday, finish. Warqad dhalasho ii samee, warqad maxaan ku yidhahdaa nikaax ii samee, warqad maxaan ku yidhahdaa ii samee, waa soo dhammaatay. Beryaha hore culays inay ka yimaadaan sida Cabdalla Shideeye meel kasta looga helayay in meel kasta looga heli waayo, inta fidinta iyo meel kasta gaarsiinta lagu mashquulsan yahay, in dadka qaarkiisa ay xoogaa culaysyo ciriiriyaal la kulmaan waa laga yaabaa. Laakiin wasaaradaha dowladda oo dhan waxaa mas-uul ay ka yihiin iyo cidda ay khuseyso systemkan, dadka meesha ugu dhow oy gaari karaan, sida ugu sahlan oo ay u gaari karaan in maxaan ku rahda iyo qiimaha ugu yar ay ku heli karaan. Waxaana waa cost, qiimay leeyihiin, technology waaye, muxuu ahaay qiimahaas dadka Soomaaliyeed waa inay bixiyaan. Culeysyay leedahay, waxbay leedahay, waan garanaynaa. Time baa laga yaabaa inay qaadato oo dhowr saacadood meesha Cabdalla Shideeye inta tagtid aad muxuu laga yaabo nus saac iyo ka yar daqiiqada inaad kusoo heshid, in waqti dheer ay kaa qaadato waa laga yaabaa. Waxaasi waxay noqonayaan dabcan qiimaha aan waxa fiican oo aan rabno aan u huraynay noqonayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la xiriiray quseysa arrintan oo dhan waxaa mas-uuliyadda koowaad oo saaran ay tahay muwaadinka meel kasta uu joogo intay u dhowaan karaan, u tegi karaan, inuu tagaan. Xamar keliya inuu ku xirnaado oo baasboorka Xamar laga soo doonto, ID-ga maxaan ku ihahdaa, ID-ga dabcan gobolaa iskaleba iyo degmaa iska leh, meel gaara ma laha laga soo yani wixii casriga ahaa ee systemkaasi uu tilmaamayay Muqdisho ha laga soo doontay in la yidhaha keliya suurtagal maaha. Dhammaan gobollada waa in laga helaa, dhammaan intii suurtagala degmooyinka waa in laga helaa, oo munishibiyada degmada ku taallaahi ee ID-ga bixin karto oo systemkan centralka oo databaseka ay ku xiran tahay haddii aan la yidhahdo. Marka waa inaan la nimaadaa qaab qofka muwaadinka ahi aanu cidhiri gelaynin inuu u safro, uu shaqadiisa uga tago, gurigiisa uga safro si uu usoo helo muxuu ahaay ID card ama warqadda aqoonsiga, waa suurtagal maaha. Marka challenge-ga ama taxadiga ugu weyn ee naga hor imaanayahay wuxuu yahay sidii alaabtan ama facilitygan ama adeegan dadka loogu dhaweyn lahaa oo ugu tegi lahaa, weliba kuwayowga qaarkood ID-ga, warqadda dhalashada, warqadda sugnaanta, maxaan ku rahday, dambi la-aanta, waxyaabahaas oo dhan waa in dadka meesha ay joogaan waa inay ku helaan oo intay suurtagal tahay lasii baahiyaa oo meel kasta la geeyaa ee aan la dhihin meel hebel ay jiraan soo doona. Waxaan rabnaa systemska dowladda oo dhan iyo hay-adaha dalka ka shaqeynaya, public iyo private midka ay yihiin, waa in nidaamkaasi muxuu ahay la wada dhaqangeliyaa, loo wada istaagaa sidii uu ku dhaqangelin lahaa. Iskuulaadka dhammaanteen waan garanaynaa, tacliintaan kasoo wada shaqayn jirnay. Iskuul kasta waa la isweydiiyaa warqad dhalashay, warqad sugnaan. Ardayga fayl uu leeyahay, faylkaas documentigaasaa la geliyaa. Maanta ka bacdi iskuulaadku uma ictimaadi karaan ama kuma dhaqmi karaan warqad Cabdalla Shideeye laga soo sameeyey. Waa in ardaygu uu warqadda dhalashada iyo warqadda sugnaanta uu kala yimaadaay muxuu ahay dowladda hoose deegaanka uu ku nool yahay, haddii ay tahay Muqdisho iyo haddii ay tahay gobol iyo haddii ay tahay degmo, waa inuu meesha uu ku nool yahay kala timaado. Beryahan bishaan iyo beriga dambe iyo bisha ku xigtay waa in, laakiin iskuulna laga ogolaan maayo arday iskuulka dhigto oo aan file lahayn, faylkiisaasina aanay ku jirin documentiga muhiimka ah oo loo baahan yahay aanay ku jirin, ma laga aqbali doono. Sidoo kale, sida hadda la sheegayay, isgaarsiinta waxaan rabnaa in dhowaan sida ugu dhaqsiya badan loo gaaro in la record gareeyo qofka Soomaaliga ee muwaadinka ee qaatay telefon numberka, la ogaan karo telefonka. Adduunyada casriga ahi markii la gaaroba dambiye casri ah ayaa ayagana imaanaya. Telefonadii dembiyaa lagu gelayaa, dadkii waa lagu handadayaa, amni darra looga shaqeeyaa. Waaba systemka isgaarsiinta oo dadka muxuu ahay dhibka badan oo dalka qarribaya o dhanba ay isticmaalaan, kaasay wada isticmaalaan. Haddana telefonada hala xiro, shirkadaha telefon dhibkiisna noo imaan maayo, qaraxna noogu samayn maayo. Haddaan horta shirkadda telefonkaba iska xirnaba, telefonba mala haddaan dhahno dalka miyaan qarxayna mana loo isticmaalaya? Waa maya. Laakiin ma dhihi karnaa adduunyada casriga maanta telefon ma isticmaalayno, dalkana telefon loogama baahno? Macquul ma aha.
Marka waa in teleefanadii iyo nolosha casriga iyo wixii casriga adduunyada isticmaalayso dhan aan isticmaalnaa, dembiyada ay wataan aan iska ilaalinaa. Annaga bes sax naguma, caalamka dhan bay sax ku tahay dembiyadaa ka jiraan. Caalamka dhan bay sax ka yihiin dembiyadaa ka jiraan. Garanaysaan intaad iska tagto meel tabakaayada aad muxuu ahay SIM cardka inta ka qaadato iska gashato ood waxaad rabta ku samaysa iska tuurto, haddana mid kale aad inta gadata aad iska gashanaysa, ma jirto adduunyada. Waa laga yimid maanta. SIM cardkan marka la numberka la garaaco waa in la garanayo qofka iskale, Caliyaa iskale, Caasha iskale, waa in la garan karaa. Then wixii SIM cardkaas dembi ku yimaadaa oo dembi lagu falaahay qofkaasaa ka mas-uul. Waa layga xaday anoo meel haysta iyo cudurdaaro badanaa iska imaan doono, laakiin macquul maaha. Maalin maalmaha kamid ah anigoo dal meel jooga dibadda ayaa teleefonkeyga waxaan kaga dhex tegay taxi aan raacay. Waa iska tegay, taxiga nambarkiisa ma hayo, wixii ma garanayo, waa iska dhaqaaqay. Waan tegay, telefonkaasi dhowr sanan haysta dalkaas, dabcan baasaboorkayga waxaygaan register garay markaan gadanay. Hoteelka markaan tegay aan u sheegaan dhahay telefonkaa maanta iga dhumay, sidee si aan u raadin kara ma jiraan? Taxiga ma taqaanaa? Maya, ma aqaanan dhahay nambarkiisa iyo wixiisi. Way adagtoo dhahay si loo helo, haddii taxiga la yaqaano waa la raadin kari lahay. Markaan bis waa bis telefonkana qaada, markaan ka tagay, kaale kaale, ma report garayso dhahay, booliiska mu sheegtay? Waxaan dhahay maya. Telefonkaas dembigii lagu gala adaa ka mas-uul dhahay, haddii kale hadda report garay. Dee inaan booliiskii waco oo aan magacayga sheego oo passport numberkayga sheego, systemka haystaan markiiba hore ka arkayaan, bas waxay dhahan telefonkaas waa la joojiyey, telefon kale oo qaadan kartaa. Inaan baxo oo markaas haddana telefon kala qaato, markaan tago telefon kala qaato, systemkaan ku jira telefonkaas inuu iga dhumo, inaan report gareeyo isla numberkaa laysiiyey. Marka haddii aanay saas noqonin oo aanan amniga saas loo daba joogin oo wax walba saas loo daba joogin, wax kastaa lagu samayn karaa. ID-gaagaa lagu samayn karaa, telefon numberkaagaa lagu samayn karaa. Sida annaga baasboorku baan garanaynaa in muxuu ahay qof inta ku dhegsado wax kale oo ku safri karo, laakiin inta kaleo dhan oo adiga kugu xidhiidhana waa sidaas. Maanta bilowgii ayaan joognaa, ma sugayno in berri iyo berri dambe iyo bisha ku xigta ay waxaasi dalka oo dhan iyo meel walba ay ka dhaqan galaan, laakiin waxaan u soconna waa meeshaas. Meeshaan u soconnaan raba inaan gaarnahay waa meeshaas. Qof kastoo Soomaali ah inuu register garaysan yahay, la garanayo taariikhdiisa iyo waxa uu yahay, cilaaqaadkiisa la garanayo. Informationkaasi waa ammaano, dowladdaa ka mas-uul ah. Ammaanadaas dadka dhan ay leeyihiin waxaa loo haynayo dowladdaa ka mas-uula. Qofkaasi waxa uu yahay, waxa uu ka shaqaysto, dembiyada uu galay, wanaagga uu wax walbaa recordkiisaasay ku jiraan. Laakiin dee dadkao dhan xaddi informationkaas qaarkiisna waa public domain oo muwaadiniinta qaar informationkooda qaarna waa in la ogaan karaa, qaarna waa inay ay u qarsoon yihiin ayaga sirtaas iyo xafidaadeeda dowladda laga. Waxaan rabnaa marka barnaamijkaas dadka Soomaaliyeed wax kasta oo bilow oo cusub culays bilow ay leeyihiin, dhaqaalaa ku jira. Dabcan Cabdalla Shideeye ma isticmaalo qalabkaas iyo technologygaas la sheegayay, lacagtiisa lacag iska yar oo maxaanku yidhahda lagu kala socday ahayd. Yacni muddo dhan systemkaa waa yiila. Doodaha ugu badan oo ad adag waxay ka dhaceen sida ugu qiimi yar oo muwaadinka uu ku heli karo technologygan, sida ugu qiimi yar oo muwaadinka Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka uu ku sugayaan arkayna uu ku gaari karo. Intii la dhimi kara waa la dhimay, meelaa la iska soo gaaray in intaan muwaadinka uu bixiyey in systemka la iska dhaafay isbarbar yaalaan. Yani ayada systemka waa ayaan isticmaalin naga dhiga bes, waa ma awoodno meelahana laga dhiga inaan dhahno, iyo muwaadiniintu in ay qiimahaas bixiyaan. Marka inay bixin karaanna waan qiyaasnay, inay bixiyaanna muxuu ahay waan rabnaa haddii alla yiraahdo. Dowladduna Ilaahay idinkiisna dalku iyo dowladdu waxay ka shaqaynaysaa guud ahaan muwaadiniintu in uu awooddooda dhaqaale ay kor u kacdo, ama purchasing powerka waxa afqalaad lagu yiraha awoodda iibsiga wax lagu gadan karo, qofku uu awood u leeyahay inuu wax iibsado, in ay kor usoo kacdo haddii ala yidhaha sanadaha soo socda. Aad iyo aad aan u rajaynaynaa, dowladduna barnaamijyadeeda ayay ka mid tahay inay muxuu ahay intaas ay ka shaqayso. Dadka Soomaaliyeed dhammaan maslaxadeena caamkaa ee dowladnimo, ee amni, ee maxaan ku irahdaa dhaqaalihi horumara ah, ee maxaan ku irahdaa muxuu annagoo boobka iyo kala dhaca iyo iswaxaysinka iyo dhulka. Hadda waa ka guddoomiyaha duqa magaalada waa ki ka hadlayay forgeryga document, booska in document loo samaysto, mid kale loo samaysto, mid kale loo samaysto, qofkii muwaadinka ah booska iska lahay uu ogaado booskaba laba saddex beec galay oo saddex qofood sii kala gadatay ayaa laga yaabaa maalinta bakiyada documentiga originaalka ahay oo booska xaqa u lahay, rasmi u lahay inuu yimaado. War waxaan adigu bal marka booska dhul banaanu ninkaan haystaa documentigiisi waa la soo cadeey dhulki inuu yahay dhulki daar dheeraa ku dhisan. Ninkii daarta lahaa wuxuu yidhi anigu hebelaan ka gatay. Hebelkii haddii lasii dabagalo wuxuu yidhi anigana hebelaan ka gatay.
Hebelkii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa inaan asiga yani mushkiladda arrimaha property ka taagan.